Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan aada u soo koobo talooyinkan ku saabsan xilliga winterka iyo roobabka ay jiraan, waddooyinka sida ugu fiican ee waddooyinka amni loogu maro. Marka waxaan isku dayayaa inaan koobo, very short. Waxaan ka soo qaatay sideed qodob oo anfici kara qof kasta oo gaari wato, ama gaari weyn ha wato ama mid yar ha wato. Marka waan bilaabayaa anaan waqti badan luminin. Qodobka koowaad: waqtiga weatherku qabowgu jiro, weatherku xun yahay, please slow down, tartiib u soco, speedkaaga yaree. Isku day inaad intii aad speed garayn lahayd inaad ka hoos marto speed limitka inta loogu talagalay, intuu doonayaba ha noqdo. Qodobka labaad: naftaada space kugu filan c. Adiga iyo gaariga idiin dhexeeya space fiican waa inuu idiin dhexeeya. Double the space ugu yaraan. Markay ugu yaraato, spaceka double garee. Give yourself time to react. Waqti aad ku react garaysid, ku istaagtid, ku leexatid naftaada c. Ta saddexaad: waddada si smooth ah u mar. Hard brakingka iska ilaali, hard accelerationka iska ilaali. Hard braking waxa weye inaad brakega xoog u qabatid, inaad xoog u dhaqaaqdid iska ilaali, because haddaad xoog u dhaqaaqdid, gaarigu kula saliitaynayaa. Waxa weeyaan waa dhibkeeda leedahay. Haddaad xoog brakega u qabatidna, dhib bay leedahay, wuu kula leexan karaa, ka kaa dambeeyaa kugu dhici kara, wax kastaa kugu dhici kara. Qodobka afraad: waddada surfaceka ama waddada laamiga aad marasid attention badan sii. Meelaha bridgeyada ah, meelaha overpasska, meelaha laga hoosduso, barafku iyo qabowgu waa ku badan yahay. Bridgeku mar walba waa icy. Overpasska iyo meelahaad marayso baraf baa kasoo daadanaya, baraf ku qalalay baa jira, baraf biyo noqday baa jira, dhagxaan buu noqdaa, way kugu soo dhici karaan, muraayadday kaa damage garan karaan, adiga naftaada wax yeeli karaan, wayna dhacdaa. Marka bridgeyada iyo overpasska iska ilaali, way freeze garoobaan. Midda shanaad waxa weeyaan cruiseka ha isticmaalin. Do not use the cruise control. Haddii waddadaba ay qoyaan tahay ama baraf jiro ama roob jiro ama wax kastaa jiraan, cruiseka, stay away from the cruise control. Ama gaari yar wado ama mid weyn wado, waa isku concept weeyaan. Midda lixaad waxa weeyaan seen and be seen. Wax arag, adigana ha lagu arko. Micnaheedu waxa weeyaan nalalka daaro haddii ay muhiim tahay, fareejooyinka daaro, attentionkaagu ha soo jeedo, nalalka daaro. Always nalalkaaga waa inay daarnaadaan. Haddii roob iyo baraf badaaya, nalalkaaga waa inay daarnaadaan. Muraadaha waa inay clean ahaadaan, aad wax ka arki kartid. Heatka waa inaad maaragtay defrosterka ku daartid. Muraayaduhu waa inayna foggy noqonin oo ayna maaragtay shucaaca iyo ceeryaamo ku samaysmin, si aadan waxba u arki waayin. Midda toddobaad waxa weeyaan micnaha gaariga xoog ha u leexinin. Had adoo socda sidii summerkoo kale, haddaad adigoo jiiro maraya oo maarata 30 ku socda aad saa gaariga u leexisid, dee meel buu kula gelayaa, marka wuu kula taraaraxaya. Marka steeringka xoogga loo leexinayo iyo maaragtay brakega xoogga loo qabanayo iyo waxaasoo dhan waa bad recipe for accident. Marka taana iska jira. Xoog inaa u leexato, xoog jiirooyinka u gasho, xoog brakega u qabato, xoog u dhaqaaqdid, si smootha u soco oo attentionkaaguna joogo. Khaasatan waxaan ka hadlanaa xilliga qoyaanka iyo roobka iyo ay jiraan. Midda sideedaad ee u dambaysa: know when to park. Xilliga aad gaadhiga iska dhigi lahayd ee aad iska parking garayn lahayd waa inay kuu qiyaasnaataa. Macnaha xilli waxaa jira ay tahay inaadan soconin oo aadan dhaqaaqin oo aad meel iska istaagtid. Haddii waddadu ayna stable ahayn oo aadan comfortable ku dareemayn inaad socotid, ama aadan ku qanacsanayn ama aadan dareemayn inaad socotid, oo feelingkaagu uu ku siiyo "It's the time to shut down, time to stop," please stop, iska istaag. Haddii aad gaadhigi wadatay, meel parking safe raadso. Haddii aadan ka maarmi karin, hotel raadso. Haddii aad truck weyn wadatid, meel parking oo safe raadso, iska istaag. Waxay dhahaan qolyaha maaragtay trucking industrygu, No load is worth your life." Load naftaada u qalmaa ma jiro. Load intaad la daahdo cidi u dhimanaysaa ma jirto. Naftaada ha halligin.
Haisdhihinun kan deliver garee, mid kalaa kuugu xiran Mondayda, intaasoo mile baad samayn doontaa, intaasaa wiigii maarata settlementiga. Ha fiirin, waxaad fiirisaa naftaada iyo riskiga ka ratibmi kara. Haddaan wax kaleba kugu dhicin oo gaadhigu uu meel yar kaa galo, jackknife kaa galo, intaas aday khasaare kugu filan. Loadna deliver garayn maysid, lacagna ka hadli maysid, fekerkaas iyo waxaasi halkaasay ku dhimanayaan. Marka maadaamay sidaa tahay, intaadanba waxaaba gaadhin, isqiimee, Ilaahayda nabad yeelo. Be careful. Roobkii iyo barafkiiba way bilaabmayaan hadda, weliba iyagoo wada socda bay bilaabmayaan. Marka gaadhi yariyo kuweynkaada wadatidba taxadir, naftaadana ka taxadir, dadka waddada kula isticmaalayana. Ma ka hadlana safetyga gaadhiga la wadayo, speedingkii, waxyaabihii horaan ka hadli jirnay, laakiin waxaan ka hadlanaa caafimaadkaaga. Safetygu wuxuu ka bilaabmaa qofka bini'aadanka ah, wuxuu ka bilaabmaa maskaxda, wuxuu ka bilaabmaa jidhka, wuxuu ka bilaabmaa attentionka iyo awoodda, wuxuu ka bilaabmaa qofku gudihiisu ka bilaabmaa. Hadduu qofku uu distracted yahay ama daalan yahay ama uu xanuunsan yahay ama caafimaadkiisu meel kale laga haysto ama uusan fiicnayn ama uusan happy ahayn ama uusan lacag ku filan samaynin ama meel kale uun wax ka khaldan yihiin, in yaroo uu fekero ama uu daalo ama uu hurdoodo ayaa wax waliba 360 isbedelayaan. Maadaamay sidaa tahay, waxaa laga yaabaa qofku inuu isdhaho caafimaadka marka laga hadlayo, anuu ka hadli maayo xagga scientifiga iyo dhakhtarnimo iyo waxa anugu ma ihi, aqoonna uma lihi, laakiin waxaan kuu sheegayaa un from experience. Qofku si kastoo isu yidhaahda waad yartaha ama si kastoo isu yidhaahdo waxa maaragtay hadda laga hadlaya adag kuma khuseeyaan, waxaa laga yaabaa maanta inaad 20 jir tahay, 25 jir tahay, 30 jir tahay, waxaa doonta aad tahay, oo aan hadalka hadda laga hadlayaa uusan ku gelaynin ama uusan micno kuu samaynaynin. Laakiin maalinta aad intaasoo sannadoo truckga wadid oo jidhkaagu isbedelo oo miisaanku fuulo oo sida maaragtay aad kafee iyo junk food iyo sigaar u daldalaso aad isbeddesho, oo lagu yidhaahdo dhiikar baad qabtaa, oo cholesterol levelkaagu halkaasuu marayaa, oo maxaan ku dhahdaayey stresskaagu halkaasuu marayaa, oo lagu yidhaahdo hilibka iska yaree, oo lagu yidhaahdo ma garanaysaa kafeega iska yaree, oo lagu yidhaahdo sigaarka jooji, oo lagu yidhaahdo maxaan ku dhahdaayey ma shaqayn kartid, oo lagu yidhaahdo wiigii intaasoo jeer ballan usoo laabo, oo lagu yidhaahdo ma garanaysaa, waxaa laga yaabaa markaanu inaad baraarugto. Waa maahmaahdii ahayd wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Marka haddii hadda Ilaahay caafimaad ku siiyey oo aad yar tahay oo chance aad haysato oo shaqadana aad u soo aadayso inaad si professional uga shaqaysatid oo weliba wadid gaadhiga, caafimaadkaagu priority ha kuu ahaado. Safety caafimaad ka horreeyaa ma jiro, mid ka dambeeyaana ma jiro. Markaad gaadhiga waddaad shaqaynaysaa waddada ku jirto, cuntadaada ilaali, cabbitaankaaga ilaali, wax fiican oo caafimaad qaba cun oo cab, biyo badan cab, jimicsi samee, push-up samee, equipmentiga yaryaree maaragtay baabuurta lagu qaato sida xadhkaha kala jiidma iyo biraha yaryaroo 15, 20, 30 pound waxaad adigu qaadi kartid soo iibso. Gaadhiga dhexdiisa ku samee, gaadhiga bannaankiisaad ku samayn kartaa, gaadhiga dhinaciisaad ku samayn kartaa, marka lagu rarayaad samayn kartaa, marka rarka lagaa dejinayaad samayn kartaa, push-up baad samayn kartaa, maxaan ku idhaahdaa, waxaad samayn kartaa squats baad samayn kartaa, kaca fadhiis baad samayn kartaa, sit-up baad samayn kartaa, calooshaad iska jari kartaa, ma garatay? Waxaad samayn kartaa, Allahu mustacaan, waxyaaba badan baad samayn kartaa. Just few, dhowr xabo maan idiin sheegay anu micnaha, ma garatay? Cuntadaada cunto fiican oo balance garaysan baad cuni kartaa, hurdo fiican seexo, shiftigaaga markuu dhammaado aayar seexo, 7 saacadood, 8 saacadood, intii adig kugu filan seexo, si maalintu markay bilaabato shiftigaaga si fiican uga shaqaysid, maskaxdaada kuu caafimaad qabto.
Ogowna, qofka bini'aadanka meeluu ka daalo maskaxdaa ugu xun. Daalka jirka ahee physicalka, ama haddii aad murquhu ku xanuunaan oo shaqo badan aad qabatid oo dhabar ku xanuuna, waxaasoo dhan markaad seexatid ee aad nasatid waad bogsoon kartaa, waad ladnaan kartaa. Laakiin maskaxda aad iyo aad bay dangerous u tahay. Haddii aad ka daasho oo maskaxda ay ku xumaato oo aad maaragtay fatigue noqotid oo hurdadu isku kaa gaadhgaadho oo stress garowdid, cudur oo dhanna halkaasu ka bilaabmaa. Weightku halkaasu ka bilaabmaa, cuntada xuna la cunaya halkaas ka bilaabmataa, kafee badan inaad cunto halkaas ka bilaabataa, cabto halkaas ka bilaabataa, sigaarka halkaasaa lagu bartaa oo lagu cabbaa. Marka iska jira, taladeeda hoy qaata, caafimaadkiina ka fikera. Weliba ragga dhallinyarada baan la hadlayaa ee hadda. Peace.